Waxaa jira dhakhtar halkan yimaada Garawe, 3 beri buu joogaa, 100 qof buu qalaa, kabacdina waa tagaa. That's the kawaan, waa kawaan, waa kawaan. See qof inta dhakhtar u yimaado oo 100 qof 3 beri u qala, haddana diyaarad usii raaci karaa? Waa taqaanaa, inaan magaciisa sheegay muhiim ah. Dhakhtarkaas laba qof oo ehelkaygaan u geeyey baa u tegey. Wiil buu qalay, kabacdi waxaa la geeyey Addis Ababa. Waxa in lagu qala maahan, kiniinkaana u baahnayd. Waa same dhakhtar. Sidoo kaleeta gabar baa u tagtay, waa la baaray, waxa la caloosha kaa soo jeeda, $1500 baa lagaa rabaa, imow. Luckily wax walbay martay, waa isdiyaarisay, Ilaahay baa badbaadiyey, cumray aaday forsi degdega. Waa la baaray, ultrasound wax walbaa la saaray, waa gabagabanaya. Waxaa la yidhi calooshaadana waxba ma qabto, qalliinna uma baahnid. Waa ku kalsoonaan weyda. Waxay tidhi dhakhtarkaas magaciisa ma raba inaan sheegay, dabcan waa fahmaysaan, ayaa yidhi ilaa ilaa dhakhtar kalaa la geeyey, waxaa la yidhi qalliin matid, waxba ma qabtid. Way joogtaa hadda. Marka dowladda maxaa uga qorshaysan dhakhaatiirta noocaasa, ama ajaanibta ama Soomaalida ah? Daawadana maxaa uga qorshaysan? Doorka anigu maqan waxaan u arkaa inay doorkaa tahay. Marka sanadka soo socda, bisha soo socota, maxaa idinkaga qorshaysan? Aad baa umahadsantahay.